Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, ku-xigeenkiisa, dhammaan xubnaha guddiga, howlwadeennada, waad salaamantihiin. Waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta sharaf weyn ayay tahay inaan soo booqdo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka dalka, oo runtii aan leeyahay, aan dhihi karo shaqo oo aad iyo aad u qiimo badan oo muddadii koobnayday ay xilka haayeen. Aan is leeyahay yacni dad badan aaminsanayn in intaas la qaban karo, dadka badan aan aaminsanayn inay qabteen oo howl wanaagsan ay qaranka ummad u hayaan. Yacni ummadda Soomaaliyeedna yacni aan u sheegahayo maanta wax lagu faani karo horumar ah inay noo bilaabatay. Yacni waad ogtihiin walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtan, waxaan leeyahay walaalayaal, dalkeen isbeddel la taaban karo ayuu lugta saaray. Niyad wanaag, midnimo, isku duubni ha loola shaqeeyo guddiga madaxa bannaan doorashooyinka iyo xuduudaha, oo maanta aan dhihi karo wixii qarankeen u baahnaa, dalkeen u baahnaa, dadkeen u baahnaa meel fiican bay ka wadaan. Waa runtii wax lagu qanci karo. Yaan maanta markaan soo booqday, yacni sida u shaqeeyaan dhallinyarada howlwadata, howlwadeennada ah, ee guddoonka iyo guddiga iyo qalabka u yaallo casriyaysan oo yacni wax Soomaaliyeed ay ku faani karto, ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto. Muddo 50 sano ku dhowaad waxaan la gaarin inay maaragtay qirka u saarna inaan gaarno ayaa ii muuqata. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay si niyad samo ah, kalsooni leh in loola shaqeeyo guddiga. Waxaan kale rabaa weliba maaragtay inaan ku dhiirigeliyo yacni guddiga. Walaalayaal, waa guulaysateen, wax yaraa inoo harsan, hawshaas dhammaystira. Doorashooyinka ugu horreyso aad hadday iclaamiseen waqtigeeda ha ku qabsoonto, si ummadda Soomaaliyeed oo muddo badan dib u dhaca iyo waxyaalo badan oo la filayay dib ugu dhaceen ay u arkaan in arrinta maanta dowladda Soomaaliyeed guud ahaan hay'adaheedii kala duwan, madaxda qaranka, hay'adaha dowladda, guddiga madaxa bannaan oo waajibka gaarka ee la saarayn, yacni ummadda Soomaaliyeed u aragto in wixii la sheegayay aan ahayn wax iska sheeka ah, wax dhab ah inay yihiin oo ka go'an tahay dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta, hay'adaheeda kala duwan iyo guddiga doorashooyinkaba, in dalkooda ay gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed oo doorasho xalaal ah galo, madaxdoodii ayaga yacni afkooda iyo gacantooda ku doortaan, codkooda inay ku doortaan. Qof kasta maaragtay si xur ah qofku uu jecel yahay inuu dalka anfacayo uu dooran karo oo la isku eedaynin inaan gaarno. Waana dilideed waa inoo muuqata. Waxaan leeyahay anugu ka baarlamaan ahaan runtii waxaan is leenahay kaalinta nagaga aadanayd waa soo qabanay, inta harsanna diyaar u nahay inaan qabanno dastuurka dhammaystirkiis iyo maaragtay wax allaal wixii shuruucu dalka maaragtay dabarku ahaan inta badan waa ka gudubnay. Inta harsan waxaan is leenahay inaan ku guulaysano. Maanta waad ogtihiin tallaabooyinka la qaaday dalka, yacni in maaragtay waxyaalo oo muddooyinka la soo dhaafin la gaarin in la gaaray. Waxaa ka mid ah maanta dalka Soomaaliyeed cunaqabateyntii waa laga qaaday, deemihii waa laga cafiyey, doorasho qof iyo coda waa loo diyaariyey. Waa horumar weyn oo hay'adaha dowladda dhammaantoodin ammaanteeda ay iska leeyihiin. Hay'adda khaasatan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, aniga golaha shacabka guddoomiyahooda ahayna, waxaan sheegaynaa, waxaan caddaynaynaa oo maaragtay in inta harsanna diyaar u nahay. Guddiga madax bannaan ee qaranka ee doorashooyinka iyo xuduudaha, walaalayaal, waa idin mahadcelinayaa si aad iyo aad ah, niyad ah baa idinku mahadcelinayaa. Shaqo fiican aad qabateen. Ilaahay waxaa idinka rajaynaynaa, idinka barinaynaa inta idin harteen in Ilaahay idin fududeeyo. Hay'adaha dhanna waxaan leeyahay guddiga ha lala shaqeeyo, siiba hay'adaha amniga. Dadka qaar guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiyada in macnahooda dadka fahamsanayn, ciidamada Soomaaliyeed yacni ee kala duwan dalka iyo madaxda ciidamadana waxaan runtii ku boorinayaa, aan u sheegayaa, ha lala shaqeeyo, ha la sharfo, xasaanadooda ha la ilaaliyo, jididka ay marayaan ha loo fududeeyo. Yacni haddaad u arkaysin macnaha dad iska aadiyo shacab ah oo maaragtay sumadaawa ha u arkin. Guddiga madax bannaan ee dastuurka hay'adaha doorashooyinka iyo xuduudaha, walaalayaal, maanta hay'adda ugu mudan waayo in la garab istaago, amnigooda la ilaaliyo, La sharfo, socodkooda loo fududeeyo, maaragtay hay'ad nagu mudan waaye. Insha Allahu madaxdan waa is arki doonaa, ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ammaanka dhammaantooda. Arrimahaas waxyaal runtii dacwo soo gaartay kale ma jirto, laakiin yacni xoogoo yar dareen waxaaba jira maaragtay dhallinyarada oo ciidamadeeni ah in aad loo fahansanayn guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, inaan aad loo fahansanayn muhiimad ay leeyihiin. Waxaan idinku sheegayaa arrintaas si gaar ah inaad gacan u siisaan baa idinka codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay idinkiis waxaan diyaar u nahay anigu ka baarlamaan ahaan in idin garab istaagno waxyaalihii aad u aragtaan oo aragtay aad istiraadaan baarlamaanka aad ugu baahan tihiin noo soo gudbiya.